Odayaal iyo waxgarad ka mida beelaha dega gobolka Sool oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay laba nin oo muddo 9 sano ah xidhan oo aan cadaalad helin. Waasay hadalka u dhigay raggaas oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Muuse Yuusuf iyo Maxamed Axmed Maxamed, waxayna baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ugu baaqeen inay raggaasi helaan cadaaladda. Sidoo kale odayaashu waxay ka hadleen odayaal ay erge ahaan ugu tageen oo dega gobolka Togdheer oo ajiibin ergeynimadii ay ugu tageen, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Kaga hadlaynaa arrin ku saabsan laba nin oo xidhnaa 9 sannadood oo xaqdarro ku xidhnaa oo cadaalad darro ku xidhnaa baannu xaaladdooda kaga hadlaynaa. Waa Cabdifataax Muuse Yuusuf iyo Maxamed Axmed Maxamed oo loo yaqaan Abgaalow. Waxaan la hadlaynaa saddex qolo: madaxweynaha Jamhuuriyadda, beesha Axmed Faarax iyo maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaannu maanta halkan ugaga hadlaynaa marka hore beesha Axmed Faarax, khaasatan Maxamed Axmed, khaasatan reer Raage, khaasatan Muuse Raage oo uu ka dhashay marxuun Cismaan Yuusuf Nuur. Waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, nimankaasi ninkaa ma dilin, mana joogin meesha uu ku dhintay. Cabdifataax Muuse Yuusuf wuxuu joogay Hargeysa, Maxamed Axmedna wuxuu joogay meel la yaaho Dharkayngeeyo. Marxuumkuna wuxuu ku dhintay Laascaanood. Wax ka dhexeeyey iyo wax aana ah iyo waxaynu isku lahayn iyo wax siyaasada oo nimankaasi ninkaa ay ku beegsadaanna haba yaraatee ma jirtinoo wax eeda oo khaasoo inoo dhexeeyey ma jirin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, in badan baannu ergaydinku nimi, reer Raage ugu nimi, reer Muuse Raage ugu nimi, reer Faarax Muuse ugu nimi. Waxaan bini'aadamnimada ka baxsan baa nagaga yimiyoo waadna erge qaadi weydeen. 9-kaas sannadoodna ergaannu ahay. 7 jeer waxaannu nimi Burco, 4 jeerna waxaannu tagnay Hargeysa, midna nalama qaabilin. Waxaannu doonaynay inaannu xaqiiqada idiin sheegno. Qoladaa intaasaan leennahay, ninkaa ma qabno, nimankaasi ma qabaan. Waxaan leennahay xaqdarro ayay ku xidhan yihiin. Siyaasad isu keen gudbinaysa ayaa nimankaa lagu xidhay. Walaalayaal, waxaan leennahay, waxaan idinka codsanaynaa oo weliba raaska hoose ka codsanaynaa arrintaa inaad aqbashaan inaynu isaga nimaadno oo aannu ninkaa nimankaasi inayan qaban idinka qanqanno. Qoladaa intaasaan leennahay. Qolada maxkamadda sare waxaan leeyahay, walaalayaal, qoladiinaa maxkamadda hadda joogtaa, qoladii idinka horraysay ilaa Riyaale ilaa Siilaanyo waxay ahaayeen kuwo xaqdarre u taagan. 9 sannadood bay waxay u haystaan niman aan dembi gelin dhiig bila'aadan. Xaqdarraa lagu xukumay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare maanta inuu caddaaladda u hiiliyo uu taagan yahay. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu kiiskaa furo oo caddaalad u furo. Haddaydan caddaaladda samayn oo caddaalad samaynin, war aakhiraha idinka dambayso, idinna jidhkaa idinkogo'aya. Ee ina Cigaal, ina Riyaale dowladdiisii baa xaqdarradaa samaysay. Tii ku xigtay ee Siilaanyana waxbay ka qaban weyday. Waxaannu maanta kaa codsanaynaa xaqdarradaa adigu inaad wax ka qabato.
Rag cadaalad waadaa sidii cawsha kale ee ahayd maxkamadda islaamka sheeganaysa ee qaaday ee ahayd madaxweynayaashii Riyaale iyo qolyihii ka dambeeyey, wax cadaalada arrintaas laba indhood looma saaro. Ballan qaaday in uu dib u eegis ku sameeyo, waana u geenayna. Qodob waa kaa. Waxaana lagu sheegay nin cadaali ah, waase ka muuqan doonta araggeeda dii. Taas waa saa.
Ta labaad, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa oo horey loogu gudbiyey markuu doorashada doonayey guriga ina Jabuuti, 9-kaa sannadood cadaalad lama marin. Yaanala ku hiilin cadaalad xumo. Cadaalad weeye waxaan rabnaa. Hadday nimankaasi xaqaa galeen in laga gooyo waa rabnaa. Haddayan gelin cuqubadoodu dhaqsay u dilaacaysaa. Haddii aannu nahay beesha Bahararsame, waxaannu codsanaynaa oo si mugla u codsanaynaa oo si degaan ahaaneed u codsanaynaa oo si Somalilaannimo u codsanaynaa arrintaa si xaqa in loo eego.
Marka ugu horraysa, saxaafadda cidda qabanaysaa ee ka hadlaysaa waa beesha Bahararsame. Marka xigta, waxaannu nahay annagu raggii Burco shalay ka yimi, odayaashayada hadlay. Haddii aannu Burco tagnay oo arrintaa odayaashu sheegayaan u tagnay, waxa weeye dadka Burco jooga ee aan raas ahayn si wanaagsan oo qaabilaad leh oo tulliime leh yaa naloo soo dhoweeyey. Intaas waa intaa. Ciddana qaabili weydey ee islaamnimada arki weydey ee tulliimada arki weydey ee dadku wuxuu kala geli doono arki weydey waa qoyska layahaa Muuse Raage, Faarax Muuse. Anigu dadka aaduma kala aqaan, laakiin raagaha kale odayaashiisii waa noo yimaadeen, waxay noogu ururiyeen warkii waxba ma qaban karo.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascaanood.